Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Aqoon iyo Ogaal. Waa xalqo kale oo aynu ku eegayno buugaagta saamaynta leh ee haramaha caalamka. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa buugga oo qoray qoraaga Faransiiska u dhashay ee Emmanuel Todd ee lagu magacaabo Dagaalkii Saddexaad ee Adduunka Waaba Bilowday, oo macnaha ma ahan in dagaalka la sugayo. Haddaba Maxamed Maxamuud Caddi ayaa soo akhriyey buuggan uu qoray Emmanuel Todd, isla markaasna waxaa marka hore Maxamed uu ku bilaabayaa qoraagan waxaa laga yaqaan taariikhdiisa. Maxamed, arrinkaasi bal hadda inoo faahfaahi.
Qoraagan oo la yidhaahdo Emmanuel Todd waxa uu u dhashay dalka Faransiiska. Waa nin aqoon durugsan u leh taariikhda iyo arrimaha bulshada, waxaana lagu yaqaanaa awooddiisa uu si fiican ugu sharaxo arrimaha taariikhda iyo xaaladaha caalamka maanta uu ku sugan yahay. Buuggiisan oo ah mid lagu sheegay inuu yahay mid uu ku saadaalinayo ama uu ku xusayo dhabta jirta in dagaalkii saddexaad ee adduunka lagu guda jiro oo mar hore uu bilowday. Todd ayaa waxa uu ku doodayaa bini aadanimada waxa ay ku dhex jirtaa, buu leeyahay, dagaal aan lagu dhawaaqin, kaasoo aanan ahayn dagaalka qoryaha ee ah dagaal siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid fikradeed, iyadoo caalamka ay caqabado badan ka jiraan. Waxaana doodiisa xudun u ah sida uu u faahfaahinayo arrintan oo xaqiiqo ugu muuqata caalamka inay hadda ka jirto ismaandhaaf iyo jahawareer ay saameyn weyn ku leeyihiin waddamada reer galbeedka oo adduunka ku amar taagleeya, iyo Ruushka oo iska caabinaya, iyo Shiinaha oo awooddiisa ay kordhayso. Waxaasoo dhan marka la isku soo xorxooriyo ayuu qoraagu waxa uu leeyahay waxay u dhigmaan dagaalka saddexaad ee adduunka, iyadoo aan magaca dagaalka saddexaad ee adduunka la sheegin. Waxaana muuqata in si tartiib ah oo maangal ah uu doodiisa usoo bandhigayo, isagoo qiimeynaya lafaguridda awoodda caalamka iyo isbedelada ka socda iyo dhaleecaynta uu u jeedinayo siyaasadaha reer galbeedka iyo saameynta ka dhalan karta iyo saadaashiisa.
Waa garta, waayahay. Intaasi waa horodhaca iyo taariikhda kooban ee Emmanuel Todd iyo waxa laga yaqaano iyo aragti ahaan wuxuu aaminsan yahay. Marka buugga aan guda galna, Maxamed, horta maxaa buugga aragtidiisa muxuu ku salaynayaa qoraagan?
Aan wax yar dib ugu noqdo su-aashii hore. Todd waxa uu ahaa ninkii saadaaliyey in Itixaadka Sovietiga uu burburi doono, kala daadan doono 1989-kii. Haddaan su-aasheeda jawaabteeda ku noqdo, Todd ayaa waxa uu ku doodayaa in bini aadanimada ay mar horeba la kulmayso dagaal ama colaad aan lagu dhawaaqin. Ma aha oo keliya in hub la isu kaashanayo, waa mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid afkaarta lagu kala duwan yahay. Waxa uuna dib qeexid ku sameynayaa dagaalka qarniga 21aad in uu ka koobnaan doono cunaqabatayn xagga dhaqaalaha, dagaal xagga ganacsiga ah, dagaal xagga warbaahinta ah iyo sida warbaahinta iyo propagandada la isugu kaashanayo, iyo dagaal la isu adeegsanayo waddamo kale iyadoo aan si toosa la isaga hor imaan.
Waa gartay, waayahay. Dhanka aynu ka eegno quwadaha waaweyn ee ku lugta leh colaadahan, sidee buu Todd u sifaynayaa doorka Maraykanku uu ku leeyahay dagaalka caalamiga?
Emmanuel Todd ayaa u arka dowladda Maraykanka inay awooddeedu sii daciifayso, iskuna dayeyso in ay haysato kursi ay majaraha u hayn jirtay caalamka marka la fiiriyo dagaalka dhaqaale ee hadda ku jirto iyo cunaqabataynta ay sida hubka u isticmaalayso iyo xanibaadda xagga ganacsiga ay soo rogeyso.
Wuxuuna si weyn Todd u cambaareynayaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, gaar ahaan sida gaashaanbuurta NATO ay aalad ahaan dowladda Maraykanka u isticmaalayso iyadoo danaheeda keliya eeganaysa. Wuxuuna leeyahay sida Maraykanku u maareynayo dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya, aragtidiisa in aynan ahayn difaacid dimuqrasi ama dimuqraadiyad ee ay tahay in la yareysanayo awoodaha waaweyn ee caalamka jira sida Ruushka oo kale. Arrintaasna khatarteeda ayay leedahay.
Dagaalka Ukraine muxuu ka xusay, Maxamed, iyo Ruushka?
Emmanuel Todd ayaa waxa uu arkaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine inuu calaamad u yahay sida xiisadda u dhaxaysa reer galbeedka iyo Ruushka ay u qoto dheer tahay, gaar ahaan in NATO ay isku ballaarinayso xuduudka waddanka Ruushka. Wuxuuna ku doodayaa cunaqabataynta reer galbeedka ee ka dhanka ah Ruushka, ujeeddadii ay reer galbeedka ka lahaayeen midaan ahayn ayaa soo baxday oo ayagay ku timid dhibkii ay la rabeen waddanka Ruushka, waxayna xoojisay Ruushka in uu samaysto xulafo aanan ahayn waddamada reer galbeedka, gaar ahaan waddanka Shiinaha. Waxa ayna fashishay ama ay bannaanka soo dhigtay saameynta reer galbeedka siday u xadidan tahay iyo siday u gurayso.
Waa gartay. Shiinaha ayaad soo hadal qaaday. Qoraaga buuggiisa ma ku xusay doorka Shiinaha ee isbedelada caalamka?
Emmanuel Todd ayaa waxa uu ammaan u jeediyey istiraatiijiyadda Shiinaha ay isticmaalayso iyo dulqaadka badan ay muujinayso iyadoo maagis joogtaa lagu hayo iyo xirfadda iyo hibada ay la soo baxeen oo xagga dhaqaalahooda ay ku horumarinayaan. Ayaa waxa uu u arkaa qoraaga Shiinaha inay yihiin awood xoog leh oo soo kacaysa, isla markaasna khatar ku ah reer galbeedka inay caalamka ku amar ku taaglayaan. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday Shiinaha in uu la sameynayo iskaashi iyo isxulafaysi issoo taraya waddanka Ruushka, taasoo saadaalinaysa iskaashigoodaas in uu abuuri doono adduunyadu inay yeelato waddamo badan oo hoggaan noqda halkii ay Maraykan keliya ka ahaan jirtay, iyadoo reer galbeedkana ay awooddooda tartiib tartiib hoos ugu dhacayso.
Waa gartay. Marka laga hadlayo adduunyada isbedelada ka jira, waxay ku salaysan yihiin dhanka ideolojiyadda iyo xagga dhaqanka, taasoo kala qaybinaysa adduunyada. Marka wuxuu ku sifaynayaa inay arrimahaasi xudun u yihiin xiisadda caalamka ka aloosan. Inoo faahfaahin arrintaas, Maxamed, muxuu ula jeedaa?
Emmanuel Todd ayaa ku doodaya in reer galbeedku ay bartilmaameed ka dhigteen dadka inay shakhsiyeedaan, inay qoyskii yaraystaan, in ay bulshadii ay ka dhigaan shakhsiyaad meeshii ay bulshadu ahaan jirtay dad isku xiran oo ilaa iyo inta bini aadanimada bilaabatay. Siyaasaddan madaxa furan ee liberalismka la yidhaahdo ayuu aad u durayaa oo oggolaanaysa in ay bulshada galgal ku yeeshaan dad dhiiri gelinaya siyaasado bini aadanimada khatar ku ah, taranka khatar ku ah. Gaar ahaan waxa uu si dadban oga hadlayaa siyaasadda lagu riixayo dadkan loo yaqaano qoomuluudka. Waxaa kaloo uu ka hadlayaa xuquuqaha aadanaha oo ay reer galbeedka ka hadlayaan ayaa lagu kala qaybsan yahay, oo dadka reer galbeedka xuquuqaha reer galbeedka waxay u yaqaanaan dadka aan reer galbeedka ahayn uma yaqaanaan. Waxaana muuqata in waddamada aan reer galbeedka inay mudnaanta siinayaan qoyska, bulshada, Dhaqanka, madax bannaanida, diinta. Hase ahaatee, waxa uu aad iyo aad u cambaareynayaa kibirka dhaqan ee reer galbeedka ku jira, wuxuuna oga digayaa in aynan fogeynin oo keliya waddamada aan reer galbeedka ahayn, ee waxa ay dhalinaysaa waddamada reer galbeedka dhexdiisana kala qaybsanaan ayay ka dhalinaysaa. Waxa ayna keenaysaa in mujtamacooda, mujtamaca reer galbeedka, ayaga laftirkooda inay iska hor yimaadaan.
Buugga sidoo kale, Maxamed, wuxuu kaga hadlay dhaliil uu u jeedinayo dimuqraadiyadda reer galbeedka. Maxay yihiin marka dhaliilahaasi uu jeedinaya?
Todd ayaa waxa uu ku dhaliilayaa siyaasadda reer galbeedka ee marka la fiiriyo siyaasadahan furfuran ee liberalismka loo yaqaano iyo kibirka dhaqan ee ku jira oo ay ku dhiirigelinayaan waxyaabo aan u adeegaynin bulshada, oo ay ka mid tahay qof dumara inay qof dumara guursan karto, nin inuu nin guursan karo, inay caruur korsan karaan. Waxaana muuqata, buu leeyahay, inay u haystaan reer galbeedka dhaqankaasi inuu yahay mid caalami ah. Wuxuuna tilmaamayaa in sinaan la'aan ballaaran ay jirto iyo kala qaybsanaan xagga dhaqanka ah ee bulshada reer galbeedka gudaheeda ee lagu yaraysanayo jiritaanka bulshada oo la dhiiro gelinayo dhaqan xumo waxa uu asaga u arko, laakiin ay dadka riixaya siyaasaddan furfuran ee liberalismka la yidhaahdo u haystaan in ay ku tillaabsadeen horumar. Waana sababahaas keenaya in dadka Yurub ay tiradooda hoos u dhacayso, kana dhigayso mid aad u nugul waddanka gudihiisa iyo cadaadisyada dibadda kaga imaanaya.
Waa gartay. Maxaa marka asaga lagu dhaliilayaa oo dadka aragtidiisa kasoo horjeeda ay ku eedeynayaan?
Su-aashaas waa mid fiican weye. Dadka dhaleeceynaya ayaa laga yaabaa inay ku doodayaan in Emmanuel Todd oo colaadaha caalamka hadda ka taagan uu ku shabadeeyey in ay tahay in lagu guda jiro dagaalka saddexaad ee adduunka. Taasna waxa ay khatar ku keenaysaa in la yaraysto erey bixinta dagaalka saddexaad ee adduunka. Wuxuuna ka badbadinayaa sida iskaashiyada ay u sameynayaan caalamka, gaar ahaan cadowga reer galbeedka, iyo sida u derdergelinayo in awooddii dhinaca kale ay xoogeysanayso. Waxa uu ku tilmaamayaa ama ku sifaynayaa dowladda Maraykanka in aynan ka shaqaynayn wax aan ahayn danaheeda. Arrintaasna waxaa laleeyahay wuu sahlanayaa sababo badan aawadood in uu aad u buunbuuniyo iyo inuu ammaano Shiinahana waa lagu dhaleecaynayaa iyo nidaamka dowladdooda ay u shaqayso. Waxa uuna iska indhatirayaa, baa laleeyahay, waddanka Shiinaha gudihiisa waxa ka jira. Intaas waxaa dheer, baa laleeyahay, oo dadka dhaleecaynaya ku tilmaamayaan in doodiisa la xiriirta arrimaha dhaqaalaha iyo isbedelada ka socda caalamka in uu yareysanayo doorka ay bini aadamka ku leeyihiin, saadaalanayana wax aanan hore loo arag. Waxayna leeyihiin hore waa laga yaabaa inuu u saadaaliyo in Itixaadka Sovietiga uu burburayo, laakiin haddeertan waxaad moodaa in waxyaabo badan uu sahlanayo, waxyaabo badanna uu buunbuuninayo oo Shiinaha ay ka mid yihiin.
Waa gartay. Waay Maxamed, marka aan kusoo gabagabayno, qofka buuggan akhrista Emmanuel Todd ugu magac daray dagaalkii saddexaad ee adduunka waaba lagu jira ama wuu bilowdayba, muxuu ka helayaa ama ka fahmaya ama uu kala bixi karaa ama uu ka faa'iidaya buuggaas markuu akhristo?
Emmanuel Todd ayaa buuggan uu qoray waxa uu macluumaad dheeraada ku siinayaa akhristaha si uu u fahmo xaaladda caalamka ka jirta ee colaadeed. Wuxuuna carabka ku adkeynayaa siday u wejiye badan tahay marka la fiiriyo xagga dhaqaalaha dagaalka ka socda, oo la og yahay Maraykanka in cunaqabataynta lagu eedeeyo inuu isticmaalo sida hub ahaan, siyaasadaha Ah in waddamada qaar la isu adeegsado oo dagaal dadban uu jiro iyo dhibaatada dhaqan ee ka jirta waddamada reer galbeedka gudihiisa ee arrimaha bulshada lagu yareysanayo, sababaha keenaya in jiilasha soo socda dumarkii ay caruurtii yaraato, wax walba yaraadaan, dadka waaweyn oo waayeelka reer galbeedka ku bataan. Ninkan waxa uu khabiir ku yahay arrimaha bulshada, waxa uuna u arkaa Maraykanka saameyntiisa in ay habaar iyo hoog ku tahay waddamada reer galbeedka, wuxuuna door badi lahaa in ay la yimaadaan siyaasad ayaga u gaara meesha ay ka daba washlayn lahaayeen, waa siduu hadalka u dhigay, iyo caqabadaha u arko in dagaalkii caadiga ah ee qoryaha la isu adeegsan jiray inuuna hadda caalamka ka jirin, ee hadda uu jiro dagaal socda oo dhexda looga jiro oo aanan lagu dhawaaqin. Waxaana doodiisa ay u muuqataa mid daandaansi ah, qofka ku dhalinaysa in uu ka fekero waxa jira, xaqiiqada siday tahayna u arko. Waxaana looga baahan yahay dadka akhrisanaya ninkan qoraalkiisa in ay fahmaan xaaladaha jira, sida looga marin habaabinayo oo waxyaabo sahlan lagu mashquulinayo, iyo in loo baahan yahay inay qof walba ka go'naato xaqiiqada dhabta ah ee maanta adduunka ka jirta inuu arko, oo ah reer galbeedka inay awoodooda sii gurayso, caalamka kalena uu soo xoogeysanayo, saameyntoodana ay ballaaranayso, Shiinahaba ha ugu horeeya.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Aqoon iyo Ogaal. Daawade, waa inoo xalqada xigta insha Allahu. Inta ka horeysa, Jimca mubaarag, nabadgelyo.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.